Waa mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo ee caawa. Waa 1da bisha Oktoobar. Dhacdooyin waaweyn oo ka jira Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq waxay ka bilaabeen hawada Bariga Dhexe, waxaana taa loo arkayaa in dabcan hadalkii Israa'iil ka soo baxay shalay ee ku saabsanaa in ay isku diyaarinayso weerar cusub oo ay ku qaado wadanka Iiraan in ay dhab ahaan xaqiiqay tahay. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa shaqadii hay-adaha dowladda wadanka Maraykanka ayaa si rasmi ah u istaagtay. Maxay salka ku haysaa arrintaasi? Maxaase dhibaato ah oo kasoo gaari kara Maraykanka hay-adihiisa dowliga ah? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa 50kii doomood ee kusii socday magaalada Gaza iyo maraakiibtii dagaalka ee wadamada Turkiga iyo sidoo kale Spain iyo Talyaaniga ayaan war cusub idinkaga haynaa, iyo sidoo kale ciidamada badda ee maamulka Israa'iil oo isku diyaarinaya sidii ay uga hortagi lahaayeen doomahaasi, xitaa kuwa maraakiibta dagaalka ay dabcan ay ula dagaalami lahaayeen. Arrintaasi ma waxay keeni doontaa dalalkii ugu waaweynaa ee gaashaanbuurta NATO inay dagaal la geli doonaan Israa'iil? Maraykanka halkee buu joogaa? Maxaa kasoo cusboonaaday? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada magaalada Gaza iyo weliba waxaanu idin haynaa macluumaad kale oo dheeraada oo ku aadan banaanbaxyadii shalay dhacay oo ay qabsadeen ama ay dhigeen waalidiinta caruurtoodu ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza ee militariga maamulka Israa'iil ay ka tirsan yihiin, oo soo badanaya oo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, caruurtoodana laga soo saaro magaaladaasi. Qodobkaasina barnaamijkeenna ayaanu qaybta dambe ku eegi doonaa. Bal marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq waxay ka bilaabeen hawada Bariga Dhexe, waxaana la arkayay diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya kuwa dagaalka oo ka baxaya qaaradda Yurub kuna sii socda saldhigga eena Bariga Dhexe ugu weyn ee Maraykanka ee ku yaala wadanka Qatar. Maraykankana halkaasi ciidamo ay ka joogaan. Markii u dambeysay ee dhaqdhaqaaq noocan oo kalaha uu dhacay waxa uu ahaa bishii Juun ee sanadkan, markaas oo Iiraan ay weerartay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka uu dagaalka kusoo biiray. Waxaad ogaataa in qaar ka mid ah warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil in ay soo xiganayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil, kuwaasoo sheegaya kadib heshiiska magaalada Gaza ee lagu soo afjarayo dagaalka in Israa'iil ay isku diyaarinayso dhowr xaaladood oo suuragal ah, kuwaas oo ay ku jiraan weerar cusub oo lagu qaado wadanka Iiraan. Waayahay, qaybta hoose nagu reeb aragtidaada, nagu biiray. Sidee baad u aragtaa dhaqdhaqaaqan militari ee diyaaradaha ciidanka cirka ee wadanka Maraykanka ay ka bilaabeen hawada Bariga Dhexe iyo diyaaradahan shidaalka, diyaaradaha kale ee dagaalka hawada ku seeya ee kasoo baxay qaaradda Yurub ee Bariga Dhexe iyo Qatar kusoo jeeda? Maxayse kula tahay in ay dabcan Israa'iil markaa dagaal, markaa heshiiskan xabadda ee magaalada Gaza lasoo gabagabeeyo, inay doonayso inay dabcan weerar cusub ay ku qaado wadanka Iiraan? Waxaase ogaataa in diyaaradaha noocan oo kale ah ee ciidanka cirka markii ugu horreeyey ee Maraykanka ee sidan ama markii ugu dambeysay oo sidan oo kale ay sameeyeen waxay ahayd bishii Juun, markaasoo Iiraan la weeraray oo Israa'iil ay weerartay, dagaalkana uu kusoo biiray wadanka Maraykanka. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Waana ka gudbaynaa qeybaha kale aynu eegno. Dagaaladii ugu qaraaraa ayaa waxay ka dhaceen galabta ilaa iyo saaka magaalada Gaza. Dagaalkan waxa uu bilowday markii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay weerar kusoo qaadeen xarumo iyo ciidamo howlgal ku jiray oo reer Israa'iil ah oo ku sugnaa waqooyiga magaaladaasi, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi khasaare kala duwan ciidamadu ay ku gaareen. Laba askari ayaa la warinayaa inay halkaa ku dhaawacmeen. Khasaare kale iyo burbur ayaa jira gawaarida soo gaaray. Dagaalkana maalintii 12aad ayuu galay, qaybo 13aad tobanaad aan iraahde. Qaybo kamid ah magaalada weli isgaarsiinta ka maqan, weli isgaarsiintii telefoonada iyo sidoo kale waxaa ka maqan internetkii. Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Bal aragtidaada nagu biiray qaybta hoose. Dagaal 13 maalmood oo xiriira socda, in koox yar oo Gaza ku sugan inay intaa ka maraan, ma waxay kula tahay in Israa'iil ay sii awoodi karto inay Iiraan oo dowlad weyn ah, hub fara badan haysata, nidaamkeeda difaaca hawada u wanaagsan yahay, inay dabcan dagaal ay la gali karto? Waxaase ogaataa dagaalkii 12ka maalmood socday ee Juun dhacay in 12kaasi maalmood Israa'iil neefta lagu celiyey, iyana ay dalbatay xabad joojin in dagaalkaasi laga gaaro. Ma waxay kula tahay dagaalkan hadda 13ka maalmood eena tooska u socda ee magaalada Gaza inay ka adkaan karto, ama iyadoo ku guuldaraysatay dagaalkan 13ka maalmood in Iiraan dagaal ay la gali karto? Miyay kula tahay? Qaybta hoose noogu reeb. Markaan ku leeyahay dagaal 13 maalmood ah, dabcan 13 maalmood ka hor waxaa dhacay howlgal ballaaran oo Gaza lagula wareegayo ayaa bilowday. Diyaaradaha, gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale kumanaan askari ayaa lasoo geliyey magaalada. Dagaalkii maalintaasi bilowday ayaa 13 maalmood maanta galay.
Dabcan dagaalku wuu kasii horeeyey oo 2 sano ayuu hadda socdaa, laakiin waa kaas midka aan hadda ka hadlayno. Aynu eegno markaa qeybaha kale ee barnaamijka ee qodobada kale oo aynu idin hayno. Waa tii aanu kasoo hadlaynay labadii maalmood in 50 doomood oo dabcan ay saaran yihiin dadyow kala duwan, haba u badnaadaan wadanka Turkiga, laakiin dalalka caalamka ka kala socda oo ah dad activistiyaal ah, ayaa waxa ay dabcan soo qaateen oo ay soo rareen 50 doomood, gargaar bay saareen, waxayna dabcan ay u soo socdaan magaalada Gaza. Laakiin arinta xiisaha badan waxa weeye in dowladaha Turkiga, Spain iyo sidoo kale Talyaaniga ay maraakiib dagaal ay dabcan soo raaciyeen doomahan 50-ka ah ee magaalada Gaza eena usoo socda. Ujeedkana waxa weeye in la jebiyo go'doominta magaaladan ay saartay Israa'iil, islamarkaana gargaar biniaadantinimo lasoo gaarsiiyo shacabka magaaladan Gaza. Haddaba waxaad ogaataa doomahaasi inay hadda bartamaha ay joogaan badda, islamarkaana ay hadda ay usoo jihaysteen biyaha Mediterraneanka iyo sidoo kale dhinacan iyo Gaza ayay usoo jihaysteen. Laakiin arrinta xiisaha badan ee soo baxaysa waxa weeye in taliyaha ciidamada badda ee maamulka Israa'iil uu sheegay in ay ka hortegi doonaan maraakiibtaasi dagaal iyo sidoo kale doomahaasi 50-ka ah ee gargaarka ay saaran yihiin. Haddaba doomahan ama maraakiibtan dagaalka iyo kuwa Israa'iil mayay isku dhici doonaan? Sida eena la taxliilinayo ama falanqaynta lagu sameynayo, waxaa la sheegayaa maraakiibtan dagaalka ee kan Turkiga iyo sidoo kale kuwan kale ee Talyaaniga, Spain, in ujeedkooda uusan ahayn inay gaaraan gudaha magaalada Gaza ama ay dabcan ay la dagaalamaan kuwa Israa'iil, laakiin ujeedku waxa weeye in marka doomahan ay gaaraan meel u dhow magaalada Gaza eena biyaheeda inay kasoo hari doonaan, islamarkaana maraakiibtaasi ay dib usoo noqon doonaan, doomahaasina ay geli doonaan Gaza. Laakiin miyay geli doonaan? Miyaa la celin doonaa? Miyay dagaalami doonaan? Miyaa wax kala dhici kara? Intaasiba lama yaqaano. Laakiin doomahaas ilaa hadda maysan gaarin meel u dhow magaalada Gaza, islamarkaana maraakiibtaasi weli waa ay galbinayaan doomahaasi. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada arrintan. Maxay kula tahay? Dowladahan maxaa u diidaya inay maraakiibtan si qasab ah ku geeyaan magaalada Gaza si ay gargaarka loo gaarsiiyo shacabkaasi reer Gaza? Qaybta kale ee barnaamijka aynu eegno eena shaqadii hay-adaha dowladda ee wadanka Maraykanka ayaa si rasmi ah u istaagtay. Saqdii dhexe ee xalay ayay u tahay, waa saqdii dhexe ee xalay magaalada Washington DC ee wadanka Maraykanka waxaa si rasmi ah u bilowday xiritaanka shaqada dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Tani waxa ay hadda u badan tahay inay boqolaal kun oo shaqaale ah ay kaga tagto inay galaan fasax aan mushaar lahayn oo joojinaysa barnaamijyada iyo adeegyada badan ee dowladda wadanka Maraykanka. Xiritaankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa saacado uun kadib markii aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ee Jamhuuriga uu gacanta oo gacanta ku haya uu ku guuldaraystay inuu meel mariyo sharciga qarashaadka dowladda wadanka Maraykanka. Tani waa xiritaankii ugu horeysay ee dowladda tan iyo 2018-kii, waxayna keeni doontaa in shaqaalaha aan muhiimka ahayn la siiyo fasax aan mushaar aysan ku qaadanaynin. Caadiyan wadanka Maraykanka tani way ka dhacdaa in shaqaalaha shaqada dowladda oo dhan ay istaagto, shaqaalaha la yidhaahdo fasax baad tihiin, wax mushaarah ma qaadanaysaan. Arrimahana dabcan waxay dhacaan marka miisaaniyadda dowladda federaalka inta badan laysku qabto oo aanu wax dabcan keenin faa'iide ah, ama laysku qabto in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda federaalka ama qarashaadka intaba. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ay hadda istaagto dhammaan shaqada dowladda. Haddii aad joogto wadanka Maraykanka ama aan la socoto dhacdooyinka noocan oo kale ah, sidee bay kula tahay? Bal qaybta hoose aragtidaada iyo sidoo kale fahamkaaga ku aadan arrintaasi nagu biiri. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qeybaha kale ee barnaamijka iyo qodobadeena u dambeeya ayaanu markan gudaha usii gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo dabcan kasoo noqday safar uu ku joogay wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in hadda uu haysto culays weyn oo ku saabsan amnigiisa, isagoo markii hore ku sugnaa xafiisyo iyo dhulka hoostiisa ku shirayey, golahiisa wasiirada kula shirayey, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in mar kale shalay markii uu soo noqday goobihii ammaankiisa aada loo adkeeyey, gawaari waaweyn iyo ciidamo fara badan loo aruuriyey, kadibna lagu celiyey godkiisii ama dhismayaashii dhulka hoostiisa ka dhisnaa, halkaasoo uu aaminsan yahay in uu ku badbaadi karo. Ogow in ra-iisul wasaarahan dhibaatooyinka ugu faraha badan ama hanjabaadaha uga imanaya dadkiisa waa tii aynu kasoo hadalnay in shalay magaalada Tel Aviv ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen Ehelada iyo waalidiinta askarta ka dagaalamaya magaalada Gaza, kuwaasoo dalbanaya in dagaalka lasoo gabagabeeyo, caruurtooda laga soo saaro magaaladaasi, maadaama ay maalin kasta ay dhibaato ay la kulmayaan, islamarkaana meydadkooda iyo dhaawacyadooda laga soo guraya magaaladaasi. Waxaa intaa u dheer in wadanka Yemen madaafiic ay ka imanayaan, dabcan goor horena ay ku hanjabeen ra-iisul wasaarahoodii la dilay inay u argudi doonaan. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa keenaya ninkan marka inuu kasoo bixi waayo dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala. Ugu dambeyntii aynu eegno war kooban oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay sheegeen inay dabcan ka fakarayaan dalabkii Trump ee ku saabsanaa xabad joojinta iyo nabadda magaalada Gaza, inkasta oo dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar ay u qabteen 4 ilaa iyo 3 maalmood inay go'aan kusoo gaaraan kagana soo jawaabaan. Hadda waxay leeyihiin weli gacantan ku haynaa, waanu rogrogaynaa, ugu dambeyntiina wixii kasoo baxo waanu idinla wadaagi doonaa. Marka waa ribood cusub oo hadda soo baxaya, wixii kusoo kordha barnaamijkan midka ku xiga ayaad ku heli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.